Walaalayaal, saddex wicil baa laga qaatay. Aniga kii aan dhalay baan qaatay, een xalaasha ku dhalay. Wiciladii kalena gaaladii Yurub baa la yaabtay, wax ka dhalay bay garan weyday. Waa gabarh Soomaaliyeed. Ninkay tiri way qabaana waa aniga, wiil dhallinyaraha Soomaaliyeed oo Majarteena oo Cumar Maxamuuda waxaan leeyahay, Maxamuud Saleebaana baan ahay oo san dhuuban. Jareer baa ka dhashay ilmihii. Waa gaaladii baa la yaabtay ilmahan inaanaa isu ekayn. Waa la ogaaday, saasaa looga qaatay. Ilmo bilaa aabbe looga qaatay, waay aabba la'aan baa looga qaatay. Markii la ogaaday ilmaha kale inay san waaweyn yihiin, ay jareer yihiin, ayaa waxaa la ogaaday inaanu Maxamuud Saleebaan dhalin ilmahan, Soomaalina aysan ka soo jeedin, nasabna ku lahayn. Kadibna waxaa la yidhi sida caadiga gaaladu caqli bay leedahay, cawaan maaha innagoo kale ah, cawaan maaha. Gaaladu caqli bay leedahay, way fahmayaan. Hooyo tumanaysa way fahmayaan, oo dhalaysa awlaad bilaa aabba ah dhalaysa way fahmayaan gaalada. Markaad adiga dhasho awlaad aan nasab lahayn, markaad dhasho, gaalada awlaadda waa qaadanaysaa. Sababta waxaa waaye awlaaddan inaa abuse garaysid ood garac ka dhigtid gaaladu ma rabto, si toosaa lagaaga qaadaya. Sababta waxaa awlaaddan waa bilaabe. Aniga gabadhan DNA na isla marnay, DNA baa isla marnay. Wiilkayga gabadha ka dambe, gabadhii maaragtay ka yaray, waxaasoo dhan waa isla marnay. DNA maan dhalin, waan caddeeyey, waa isla marnay. Isku sanna ma nihin. Aniga nin Maxamuud Saleebaan ahay, san dhuuban oo Soomaaliya. Ilmahay gabadhan wadataa waa jareer waay. Walaalayaalow, yo idiin qarin, halka qofay sawirkiisa soo saarataa waa wiilkayga. Awlaadda inta kale waa jareer waay, jareer waaye, way qarisaa inta kale. Halka ilmahay soo saaratay ee rabtay inay views idinkaga hesho oo Daahir Calasow ay maaragtay qolkiisa gift uga hesho ay rabto, waa jareer waaye, san waaweyn oo tima ad adag waaye. Ma rabta inay idin tusto, lianna hadday idin tusi lahayd sawiradoodii, waxay rabtaa, waxay ogtahay inay ceeboobayso bay ogtahay. Haddaba maanta inay ceeboobayso og tahay oo ilmahana ilmo Soomaaliya aanay ahayn. Maalin walba waxaan la kulannaa Yurub gabarh Soomaaliyeed aan la kulannaa oo ilmo jareera wadata baan la kulannaa. Isma weydiino ilmahan ma Soomaaliba. We already know, waa ognahay ilmahan inay gabadhani jareer iyo maaragtay Nigerian la tumatay, ilmahana inay ka dhaleen waa ognahay, waa aragnaa suuqa inaga hor yimaada. Hadda aniga dulmigii baa igu haysaan. Ilmo jareera waxaa rabtaan Cayshe inaa dhaho anaa ka dhalay. Ma ka dhalin, hal wiilaan ka dhalay. Wiilkaygiina waan qaatay, si sharaf leh baa u badbaadsaday. Hooyadaa cabtoydaa ee buufinka ka dharagtayna waan ka ilaashaday, waana badbaadsaday.
Waa hagaag, intaan aan kusoo afmeerno wiilkaas aadka waxaa weeye mayga intuu u qaatay kala dullacay gabadh yareed ee Caashiyeer ama Caashi Queen saa u taqaaniin. Horta maalmahan dambe gabadhan Caayisho ah, yani waxaan aragnaa in yani waxaa weeye ay heesato cuqubo meel walba kaga timaaday. Yacni waxaad u malaysaa in gabadhan la leeyahay isbeddelka dhabta ah adigu kaa imaadaa ee xagga Rabbi meel kaaga dhow ma jirtee, kaalay soo laaba, ayadna ay diidan tahay. Bal ka waran qiyaas hooyada adigu dhashay oo yacni dhanna duul yacni duulaankaaga ah, oo yacni waxaa kala jeedaa duulaankaaga ah, hooyada adig ku dhashay ee weliba ku yani waxaa weye 9 bilood sugood kusoo wada, kusoo korisay, yani kusoo barbaarisay, inta maanta caqligaaga uu leeyahay kusoo gaarsiisay. Bal ka waran haddii habaarkeedii dhan uu kaaga dhacay, sidoo kale ilmihii adi aad dhashay aad maanta awoodin inaad sheegato xitaa. Bal ka waran in ummaddii Soomaaliyeed ay ku arkaan qof aad u xun, u dhaqan xun inaad tahay inay ku arkaan. Bal ka waran qiyaas, yacni nolol noocee ah ayaad ku noolaan kartaa mise aad ku noolaan lahayd? Bal su-aasha adinka waxaa weye igaga jawaaba. Mideeda kale, wiilkan qeylyayo ee Mahad Sarjo u qoran tahay waa wiilkii yani waxaa weye halka wiil ee haddeertaan Swiss kaga xaniban lagaga heesta andhehe muxuu ahaa Caaisho ee mar walba leedahay wiilkaygii waa yani inaan u tago waa laii diidaya ay leedahay. Halka wiil ninka ka dhalay waa horta waa runtii wiilal badanoo waxaa jiro ee dhashay gabadhan, mise ilmo badan oo ay dhashay gabadhii wiil waxay noqdaan ba ha rabaane ha noqdaan andhehe. Waxaa jira ilmo badan Oo yacni ayadaaba afkeeda ka qirato. Caaisha tiri maalin ay Nairobi timid, wiil yar waxay wadatay aad yani waxaa weye aad u malay Soomaali in ugu ekeen. Yani waxaa weye midabka Soomaalida iyo yani waxaa weye suuradda Soomaalida dadka waa laga dhex yaqaanaa. Shaksiga markii indhaha bob lagu siiyo horaa loo yaqaanaa. Markii la arkaa waxaa la weydiyo, lagu yidhi, "Caaisha, cunuga ayaa kuu dhalay? Waxaa weeye kolley uma eka Soomaaliya." Waxay ku jawaabtoo tiri cunugan aabbihii, waxay tiri waa maxay tiri, waxay dhehaysa muxuu ah, Cameroon lagu dhashay tiri. War dal waxay sheegtay Nigerian miya wiilka had meeshu sheegay inay taan malaya. Waxay sheegtay dal aan maya, Burundi bay tiri, Burundi sax, Burundi bay tiri. Waxay tiri Burundi ayuu kasoo jeedaa tiri aabihii. Ayada afkeeda ka sheegatay oo sida ayada ay sheegato sax ah. Horta kolley wiilkan wuxuu sheegaya waxbaa ka jiro. Gabadhan ilmaha ay dhashay horta way badan yihiin, ilmo badanoo waxaa jiro xitaa bilaa maxram gabadhan ee u dhashay, ayadana afkeeda ka sheegatay. Wiilkaan haddeertaan wuu qiraya. Halkaan noo dhig horta. Wiilkaan horta wuxuu haddeertaan yani waxaa weeye uu buriyey mise yani waxaa weeye uu haddeertaan uu aan arkaa in uu sameeyey aayad Qur'aan ah inuu yani u dafiray. Aayadda Qur-aanka waxay tahay inuu leeyahay gaalada caqli bay leeyihin, waa naga caqli badan yihiin, isagoo qof Islaam ah, ummatu Maxamed ah, weliba yani waxaa weeye ummadda kuwa la karaameeyey maanta ka mid ah. Aan ognahay islaamnimadka inay tahay nimcada ugu weyn iyo karaamada ugu weyn oo Ilaahay ku galad yani waxaa weye yeelay, oo Ilaahayna Qur-aankiisa isaga ku ammaanay, ayuu isaga intuu iska qaado wuxuu siiyey gaalo uu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi yani waxaa weye ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiil. Yani waxaa waaye waa ancaamtii oo kale uu Ilahay markuu tilmaamaya, xoolihii oo kale. Marka Ilaahay ayaa dhahay taas caqli ma qabaan. Mar hadduu qofka gaal yahay, hadduu rabo ehlu kitaab ha noqdo, marba hadduu yani Ilahay u shirki yeelay, waaba yani wuxuu soo gelaya aayadda hoos imaanaya, waa bal hum. Ilahay muxuu sii raaciyey? Adallu sabiil. Xoolahaaba dhaamow dha Ilaahay, xoolaha ayaa dhaama, xoolahay kasii xag jiraan xitaa. Marka aayaddaas Qur-aanka waxaan leeyahay wiilkan halkaas oo kaga gafay, waayo markuu leeyahay gaalada caqli bay nagu dhaamaan, gaalada waa naga caqli badan yihiin, that means gaalada inuu siinayo yani crown inuu saarayo ah, uu leeyahay yani waxaan siinayaa darajo ah muslimaadka aysan yani waxaa weye gaarin caqligooda, darajada yani levelkaas Islaamka inuusan gaarin inuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay halkaas ha laga saxo. Intaa markaa kaga soo tago, horta Caaisho yar waxaa haysato cuqubo. Cuqubadan meeshay kaga timaado way taqaanaa. Yani qofka waxaa la yidhaahaa shaksiga rasmiga ah maanta markay baahi qabato, hadduu yani qofkaas caafimaad qabo, wuxuu cuno wuu yaqaanaa. Haddii qofka baahi qabato oo maanta uu gaajoodo, wuxuu cuno oo naftiisa u roon oo maanta uu isleeyahay gaajo kaaga ba'in kartaa, hadduuba awoodo wuu yaqaanaa. Laakiin shaksiga rasmiga ah ee noloshaan maanta dhex maraayo, dhex tibaaxayo, dhibaatada haysato, weliba haddana qof Islaam ah, meesha laga soo gaaray wuu yaqaanaa, meesha laga soo gaaray waa uu yaqaanaa. Caaisho horta waxaa ku dhacday habaar waalid baa ku dhacay marka koowaad. Labo, caro Rabbi oo waxaa ku dhacday ah gabadhan in yacni ay sida haddeertan ayada afkeedana aan ka dheehanay ay sheegtay, ay yani dadyoogeedina ay sheegayaan inay ilmo bilaa maxram ah haddeertan ay mar walba intay noo soo fadhiisto caloosha gabadhan dadku ay ka hurinayso, ay leedahay ilmihii baa laga qaatay, kan baa laga waxyaala noocaas oo kale ah. Intaa markaa kaga soo tago, Caaisha horta ku fogaan maaye, wiilkaan aan usoo laabanayaa, wiilkaan Mahad ayaan usoo laabanayaa. Horta wiilkaan waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, ma caayayo, wax ma dhahayo, laakiin wiilkaan in badan waxaa arkay isagoo yacni intuu soo fadhiistay gabadhaan caayayo, intuu isaga soo fadhiistay gabadhaan caayayo, oo weliba yani waxaa weeye xumaan oo dhan dusha ka saarayo. Hadda kolley waa iska qaacidadii Soomaalida ay isticmaalayso oo ahayd maalmahan dambe in gabar iyo wiil markay intay isqabaan oo isku ilmo dhalo, inta la isqabo la isma caaye, markii la kala tagay kadib in muuqaalo la iska soo qarxiyo, laysoo caayo, normal iska noqotay, yacni normal ay noqotay in laysoo caayo, la dhaho habeen hebel xitaa markii laisku galmoon jiray, habeenkii hebel asaa sariirta aan jiifnay waa tii saa isaa aad samaysay. Yani waxyaalahaas waxay iska noqotay wax iska normal ah. Ilaan dadka markay noqdaan cawaan oo yacni waxaa weeye aan caqli qabin, caqli saliim ku fikirin, wuxuu rabo iskaaga hadlaa qofka, wuxuu rabo ayuu iskaaga hadlaa. Wiilkan horta waxaan leeyahay caqli saliim ah oo yacni kii ragga lagu yaqaanay iyo xeerka ragga horta waad jibisay, xeerka ragga waad jibisay. Xeerka raggana wuxuu ahaa in aad ku fikirto caqligaaga oo ah inaad dhahdo balniyow gabadhan aday kula dhalatay, waayo gabadha waa gabar Majeerteen ah, isagana waa nin Majeerteen ah. Cumar Maxamuudi waxay rabaan ha kala noqdaan iyo Reer Mahad waxay rabaan ha kala noqdaan, laakiin wiilka waa wiil Majeerteen ah, gabadhan waa gabar Majeerteen ah. Yes, iyaga xitaa markii islaamnimadka laga soo tago, litacaarafuudii diinta ay sheegtay, iyagaa maanta isku ah, iyagaa annagana iska keen xigo. Laakiin inuu intuu meel soo fadhiisto uu gabar isaga ka ilmo dhalay, xagna walaashii ah, inuu caayo, caay u sameeyo.
Oo berritana dadkii isaga ay ku caayaan oo la dhaho taasaa kula dhalatay, maxaad sheegaysaa la dhaho. Horta isagay bahdil iyo yani waxaa weeye ay ku tahay maangaabnimo ku tahay. Marka waxaan leeyahay horta gabadhan Caaisha meesha laga soo gaaray way taqaanaa. Hooyadeed ha u laabato, waxaa weeye Ilaahay dembi dhaaf ha weydiisato, ha garato caqliga ah inay ku fikirto saliimka ah, inay bal ku yani dhibaatada xaggee kaaga timid, su-aal isweydii yaa sheikh. Yani waxaa weeye dhibaataa ku haysta, yes, waa dhiboonaysaa, yes, Ilahay u laabo, fafiruu ila Allah, Ilahay u carar. Ilahay waxaad dhahdaa adigaan kuu soo laabtay, meel walba waxa ka jira adiga. Hooyadeedna ha u laabato, jilbaha ka qabso, ha dhahdo. Hadda maalin weytay Nairobi waa timid, Nairobi ay timid, dadka waxay usoo qorayaan, waxay dhaheen naa hooyadaa sooma tegaysid? Markaas waxay leedahay hooyadeed muu tagay, maxaa iga gala hooyaday? Yani fiiri, bal fiiri, heerkaas ayay rabtaa haddana inay nolosha intay darajo ka gaarto ay dabaqada ka korto, ay dhahda haye waa nafisaya haddeertaa nolosha ku nafisan inay dhahda. Lagama yaabo. Hooyadeed maalin dhexdaasaan muuqaalkeeda daawanayo, waxay tiri lagama yaabay tiri Caaisho in intay nolosha ku raagto ay dhahdo nolol farxad lahan helay, lagama yaabay tiri. Hadalkaa maxay u tiri? Hadalkaa waxay u tiri waxay og tahay gabadhan meeshay ku socotay, meeshay ka socoto, meeshay ku socoto iyo meeshay ka socotay og tahay. Marka waxaan leeyahay gabadhaas miskiinta ah Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilahayna ha usoo laabato. Muuqaalkan kusoo ameeraya si caadeedbo meleero gaarsiiyo.